Saare, maxaad leedahay? Ka waran?
Maxaan leeyahay? Maxay tahay Buqdharkayn? Yaa u qaadanaya? Yaa u qaadanaya Buqdharkayn? Sariinka gaadhigaada rabbigaa rasaaska dalbadane. Darajo, darajo meela afbiijo kaalay Buqdharkayn, Buqdharkayn.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Madasha Online ayaad ka daawanaysaan xogihii ugu dambeeyey xaalka Somaliland iyo SSC. Dagaal xoogan ayaa iminka ka socda aagga deegaanka Buqdharkayn. Ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeynayaa in weerarka ay soo qaadeen. Ilaa iyo iminka dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa, waxaana ciidamada SSC durbadiiba ay u dhaqaaqeen deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Wararka ka imaanaya deegaanka Buqdharkayn waxa ay sheegayaan in dagaal xoogan uu ka qarxay goordhow. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo ciidanka SSC. Dagaalkan dhowr maalmood ayuu sidan usoo laablaabtay inta aynu ka warqabno daawadayaal, waxaana dhimasho iyo dhaawacyaba kala kulmay dad rayid ah iyo dhinacyadii dagaalamayay. Dagaalkii ugu dambeeyey waxaa dhimasho kala kulmay in ka badan 20 qofood, halka dhaawacyadu intaas ay ka badnaayeen. Guryo ayaa la gubay, gaadiid ayaa la kala qabsaday, maxaabiis ayay soo qabteen ciidamada SSC, hubna waa ay soo furteen. Haddaba iyadoo ay soo rogaal celiyeen ciidamada Somaliland ayaa wararku ay tilmaamayaan in ay weerar soo qaadeen, islamarkaana weerarkan ay kusoo ekeeyeen aagga ciidamada SSC ay ku sugnaayeen, iyadoo la sheegay in markaasi dagaalkan uu yahay mid ay uga gol leeyihiin in halkaasi ay uga sifeeyaan ciidamada SSC. Ciidanka SSC ayaa saraakiil u hadlay waxay sheegeen in ay ka warqabeen weerarkan, islamarkaana ay ka hortageen weerarkaas oo ay fashiliyeen, iyaguna hadda ay kusii socdaan deegaanadii looga soo weerar tagay. SSC ayaa isku dayeysa in ay ka dhabayso waxa ay dadku wada aaminsan yihiin oo ah inay awood ciidan haystaan, islamarkaana hubkii Somaliland kuwoodii ugu waaweynaa gacantooda uu soo galay. Sidaa daraaddeedna in duleedka Burco uu noqdo xuduuddooda ugu dambeysa ay ku dadaalayaan. Saraakiisha qaar ayaa sheegaya in ciidamada Somaliland lasoo qasbayo, laakiin aysan lahayn wax awood ah oo ay ku dagaalamaan. Waxaana ay leeyihiin: waxaan rumaysannahay in dhallinyaradan lasoo qalday ay yihiin kuwo tabar iyo itaal midna aan haynin oo niyajabsan, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dagaalkan ku qasbayo. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dad badan ay ku eedeeyeen in dagaalkan uu uga gol leeyahay in uu kusii seeta dheeraysto muddaxileedkiisa, maadaama doorasho inuu qabto looga fadhiyo madaxweynaha. Waxaa sidoo kale dadka qaar ee madaxweynaha Somaliland kasoo horjeeda fikirkiisa siyaasadeed ay rumaysan yihiin, daawadayaal, in markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaalkii ciidamadiisa militariga lagu soo jabiyey 25-kii Agoosto 2023-ka kadib inuu go'aansaday in wejiga dagaalka uu bedelo, islamarkaana beelaha uu isqabadsiiyo. Waa sida ay ku doodayaan. Laakiin dhinaca Somaliland, saraakiil, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo weliba ururka haweenka waxay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku garab taagan yihiin in Somaliland uu badbaadiyo, Somalilandna ay ku soo duuleen cadow dhibaato xoogan la doonaya oo burburka Somaliland ka shaqaynaya. Xildhibaan Indho Indho ayaa ugu dambeeyey oo sheegay in beesha Daarood ay isaga soo kala duushay meelo badan oo ka mid ah deegaanada ay degaan, sida Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Wuxuuna tilmaamay in ujeedka uu yahay in la burburiyo guud ahaanba Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax aan caqligu galin, isaga oo ka dalbaday beesha caalamka inay ka qayb qaataan badbaadinta Somaliland. Dagaalkan waxaa laga sii digayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Hase haatee daawadayaal, dagaalkan waxa uu kusoo beegmay xilli dagaalkii ugu dambeeyey ee Buqdharkayn ka dhacay kadib odayaal u hadlay beesha Habar Jeclo ee reer Somaliland ay sheegeen in ciidamadoodu ay fasaxeen oo deegaanadooda ay ka difaacanayaan SSC. Odayaashan oo u garnoqsaday reer SSC ayaa sheegay in SSC dowladda ay dhisteen oo aysan ka hadlin, in SSC ay hanjabaad usoo direen oo ay yidhaahdeen deegaanadiina Somaliland nagama soo dhex weerari karto oo aysan ka hadlin, laakiin in lasoo weeraro deegaanadooda oo ay sheegeen in dab ay qabadsiiyeen ciidan ka tirsan kuwa SSC inaan loo dulqaadan karin. Isla beelo ka mida kuwa Somaliland ayaa go'aankaasi dagaalka kasoo horjeestay. Beesha Garxajis siyaasiyiin iyo odayaal u hadlayna waxay sheegeen inaysan iyagu shaqo ku lahayn dagaalkaasi, Muuse Biixi Cabdina uu yahay ninka fitnada ku abuuraya Beelaha wadadega Boqodharkeyn iyo aaggeedaba. Dagaaladan soo laablaabtay, beesha caalamka dhowaan war ayay ka soo saareen, waxayna dalbadeen in wadahadal lagu bedelo arrintan oo aan loo baahnayn xilligan in qalalaase uu dhaco. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan waxa uu sheegay in cadowga Somaliland la iska dhicinayo oo meel aan loo fadhiisanayn, islamarkaana caalamka aysan shaqo ku lahayn hanaanka loo badbaadinayo Somaliland iyo cidda badbaadinaysaba. Lama garan karo xaalka iyo sida uu yahay, laakiin wararka Madasha Online haatan ay helayso waxa ay sheegayaan in gurmadyo ciidan oo xoogan dhinacyadun ay soo kala gaarayaan. Maalmihii aynu kasoo gudubnayna laysku soo dhaawac daweystay, laysku soo meyd aastay, islamarkaana laysku soo hub urursaday. Dagaaladan ayaa waxaa sidoo kale ay kusoo beegmeen xilli madaxweynaha SSC Khaatumo uu isaguna dalbaday dadka u hadlay beesha Habar Jeclo ee odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta isugu jira inay nabadda ku baaqaan oo SSC dagaalna aan loo tilmaamayn, nabadna aan loo tilmaamayn. Waxaana sidoo kale uu markaasi madaxweynaha ku nuxnuxsaday in lagama maarmaan ay tahay in Somaliland ay xuduudeeda ku ekaato, dadka reer SSC na ay ixtiraam badan u muujiyaan. Sidoo kale waxyaabaha uu ku doodayo madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxaa ka mid ah in Khaatumo aysan cidna duulaan ku ahayn oo mar kasta duulaanka uu ka imaanayo dhinaca iyo weliba Somaliland, isagoo tilmaamay in haddii lasoo weeraro ciidamadiisa ay u fasaxan yihiin inay iska difaacaan. Marxaladahaas oo idil oo jira ayaa sidoo kale qaar ka mid a garaadada reer SSC iyaguna waxay ka hadleen arrimahan, waxaana ay tilmaameen in nabad ay ugu baaqayaan reer Somaliland, dagaalna xilligiisa laga soo gudbay oo dagaal xilligan aan la xamili karin, iyaga oo sidoo kale tilmaamay inay rajo badan ka qabaan in dagaalkan iyo dhibaatadan jirta gebi ahaanba laga gudbo, loogana gudbo xaaladaha lasoo maray oo dib loo eego, taasi oo micnaheedu ay tahay in Somaliland maxaabiis badan laga qabtay, hub badan laga furtay, islamarkaana dhibaato badan ciidamadooda loo geystay, maantana aysan dagaal xamili karin. Haddaba lama garan karo xaalka iyo sida uu yahay. Khasaaraha ilaa iyo iminka si rasmiya looma ogaan karo oo aagga networkiisa ayaa aad u adag. Aagga Boqodharkeen, maadaama dagaalka uu ka socdo dhulkaasi, iminka si toosa layskuma maqli karo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa marka ugu horeysa oo xogta aan helno in halkan aan kugula wadaagi doono macluumaadka oo dhammaystiran hadduu Eebba ka raalli noqdo. Aan u wada duceyno dadkaasi in Ilaahay uu laabtooda burcad isku mariyo. Maantana Soomaali iyada ayaaba cadow shisheeye lah, in ay islaayaanna aysan wax badan soo kordhinin. Haddaba dagaalkan maxaa mar kale dib u soo celiyey? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanidin.